Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu koonkan u abuuray oo addoommadiisa u abuuray oo samaawaadka iyo arlada u abuuray hal ujeeddo wey. Ujeeddadaasuna waxay tahay in asiga keliya aan caabudno subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay jinni iyo insi inuusan u abuurin ilaa inay caabudaan oo asiga cibaadada u keli yeelaan mooyaane. Waana towxiidka, waana waxa ugu horeeya ee qofka islaamnimada uu ku soo galaya wey. Waxay sheegaa ahlulcilmigu qofku inuu muslim ku noqdo dhowr arrimood darteed. Midda koowaad waxay tahay inuu haddii uusan marka hore muslim ahayn islaamnimada uu ku soo galo bilaa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, qofka muslim wuu ku noqonayaa. Wuxuu kaloo muslim ku noqonayaa in labadiisa waalid ay muslimiin ahaayeen. Asoo waalidiintu hadday muslimiin yihiin, waalidkaasi carruurta ay dhaleenna labada waalid bay ku xukun yihiin, oo la dhihi maayo towxiid la imaada, maxaa yeelay islaamnimay ku dhasheen. Islaamnimadu waa wax lagu dhasho way. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhaahday ma jiro mid dhasha ilaa islaamnimuu ku dhashaa. Fitraa lagu dhalaa, fitraduna islaamnimada wey. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labada waalid ama ayaa yahuudi ka dhiga hadday yahuud yihiin, hadday nasaaro yihiinna ayagaa nasaaro ka dhiga, hadday majuus yihiinna ayagaa majuus ka dhiga. Nebigu muusan dhihin sala allahu calay wasalam hadday muslimiin yihiin ayagaa muslim ka dhiga, maxaa yeelay islaamnimada waa lagu dhashaa. Walidaalika dadka muslimiinta ah carruurta ay dhaleen islaamnimadu way u xukun tahay, waa u xukuman tahay oo muslimiin wey. Waxaa kaloo qofka islaamnimo loogu xukumaa haddii uu la imaanayo waxyaabo khasaa'isul islaam ah. Haddaad aragto qof tukanaya, maxaa xukumaysaa? Yaadan maqal asigoo laa ilaaha illa allahu dhahaya ma maqal, laakiin wuu tukanayaa. In la tukado waxaa lagu yaqaanaa dadka muslimiinta ah. Qofkaas waxaa u xukumaysaa inuu muslim yahay. Wuu xajinayaa, xajka waxaa lagu yaqaanaa dadka muslimiinta ah. Shay min khasaa'is alislaam ka mid ah hadduu la yimaadana qofkaasi waa muslim. Kalimatu tawxiid marka waa waxa islaamnimada lagu soo galo way qofka hadduusan muslim ahayn. Macnaheeduna waxay tahay qofkaasi wuxuu qirayaa Ilaahay keligii inuu yahay midka cibaadada mudan. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdo, macnaheedu waxa weeye waxaan qirayaa alla xaq lagu caabudo koonkaani inuusan jirin Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala. Cibaadadoo dhan markaa Ilaahay baad u gaar yeelaysaa subxaanahu wa tacaala. Meeshaasina waxaa ka baxaya wax walba oo cibaadatu gayr illaahi keensanaya, in Ilaahay ghayrkii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabiga sala allahu calayhi wasalam markii Ilaahay soo diray, wuxuu u soo diray qowm mushrikiin ah. Wuxuu ugu yeeray laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ku yidhi quuluu laa ilaaha ila allahu tuflixuu, war laa ilaaha ila allahu dhah waad liibaanaysaan. Waxay ahaayeen dad asnaamta caabuda, awthaanta caabuda, Ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala ku tacalluqa. Wuxuu yidhi Ilaahay keliya caabuda. Dad caraba bay ahaayeen oo luqada carabiga si fiican u yaqaana, waa luqadoodii. Laa ilaaha ila allaha waa kelimad carabiya. Waxay fahmeen hadday yidhaahdaan laa ilaaha ila allah meesha inay ka baxayso wax walbay caabudi jireen min duuni illaah. Walidaalika ayadoo arrintaasi ayagoo ka fal celinaya waxay yidhaahdeen ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Muxamedow, ilaahyadii oo dhan ma hal xabbaa ka soo reebtay? Xaggay ka fahmeen ilaahyadii oo dhan inuu hal xabba ka soo reebay? Laa ilaaha ila Allah ayaa sidaa tusinaysa. Laa ilaha illa Allah waxay tusinaysaa wax walba oo min duuni illaahi la caabudo in meesha laga saaro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu soo booqday adeerkiis Abu Taalib oo geeridii u soo xaadirtay, wuxuu ku yidhi yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah, adeerow laa ilaaha ila allahu dheh, kalimatan uxaaju laka biha cinda Allah, kelimad alla agtii aan kugu doodayo oon kugu shafeecayo waayo laa ilaaha ila allahu dheh. Waxaa markaa la fadhiya oo hareeraha ka fadhiya Abu Jahl.
Mushrigii weynaa, iyo Cabdullaahi ibnu Umaya oo asiga soo islaamay oo saxaabi radia allahu canhu, laakiin markaas mushrik buu ahaa, weli intuusan soo islaamin bay ahayd. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Abaa Taalib, atargabu can millati Cabdilmutalib? Abu Taaliboo, ma diintii Cabdulmutalib ayaad nacaysaa? Diinta Cabdulmutalib waa maxay? Waa Ilaahay keyrkiisoo la caabudo. Ma diinkii aabbayaashaadaad nacaysaa? Xaggay ka fahmeen diinka aabbayaashiisa inuu nacayo? Hadduu laa ilaaha ila allaahu yidhaahdo, aabbayaashii waxay caabudi jireen meesha waa ka baxaya. Walidaalika wuxuu ku adkaystay: ana calaa millati Cabdilmutalib. Raawiga xadiidka warinayay kelimadda ana inuu yidhaahdo waa dhibsaday. Markaasuu lafdigii wuxuu ku yidhi: huwa calaa millati Cabdilmutalib. Ilan ana xoogaa wuxuu is yidhi ama adiga u ekaataa. Markaasuu yidhi: huwa calaa millati Cabdilmutalib. Asiga wuxuu ku dhintay diintii Cabdilmutalib ayuu ku sugnaa oo ku dhintay Abu Taalib. Waa diiday inuu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo. Kelimaddan markaa waxay ka kooban tahay wax la diidayo iyo wax la sugayo. Qur-aanka kariimkaana aayado fara badan oo macnahan kelimaddan tusinaya ayaa ka buuxa. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Ahlulkitaabu u kaalaya kelimad annaga iyo adinkaba aan u simanna oo dhammaanteenna laga wada rabo. Maxay tahay kelimadaasi? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-a. Inaan Ilaahay keliya caabudno, cidaan alla ahayn inaanan caabudin, Ilaahay keyrkiisna aanan la wadaajin. Waa macnaa laa ilaaha ila Allah. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam qowmkiisa asagoo la hadlaya wuxuu yidhi: afara'aytum maa kuntum tacbuduun antum wa aabaa'ukum alaqdamuun fainahum caduwun lii ilaa rabba alcaalamiin. Fainahum caduwun lii, waxaas aad caabudaysaan Ilaahay ka sokow dhammaantood cadow bay ii yihiin buu yidhi. Yuu soo reebay? Ilaa rabba alcaalamiin, ilaa rabbulcaalamiin mooyaane. Waa laa ilaaha ila allahu macnaheedu wey. Walidalika Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu yidhi: fajacalahaa kalimatan baaqiyatan fii caqibi. Laa ilaaha ila allahudaas Ibraahim imaamu lmuwaxidiin oo ugu yeeraya dadka, Alla wuxuu ka dhigay kelimad baaqi ku noqota ciribtiisa dambe oo ambiyadii ka dambaysoo dhan waa min awlaadi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ka soo saaray. Walaalayaal, towxiidka sababtiisa ayaa quluubtu farxad ku heshaa, qalb quluubtuna ay ku degtaa. Qofka markuu islaamu laa ilaaha ila allahu yidhaahdo, wuxuu dareemayaa raaxa iyo inshiraax. Qalbigiisa iyo laabtiisa oo dhan ciriiri waa ka baxaya. Kelimadaana keensanaysa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faman yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Qofkuu Ilaahay doono inuu hanuuniyo, laabtiisa wuxuu u sharxaa oo u waasiciyaa islaamnimada. Qofkuu Ilaahay baadiyeynaya subxaanahu wa tacaala, qalbigiisa u ciriiriyaa. Markaasuu inuu islaamo waxay ula mid tahay ayadoo la leeyahay samada kor. Qofkii la yidhahda samada kor waa qof waxaa weeye wuxuusan awoodin loo diray ama itaalkiisa aan ahayn, sidaasoo kale bay ku noqonaysaa. Walaalayaal, towxiidka waa xaqa Alla addoommadiisa uu ku leeyahay, waajibna ay nagu tahay inaan gudano. Nabigu sala allahu calayh wasalam Mucaad buu wuxuu ku yidhi: Mucaadow, ma taqaanaa xaqa Ilaahay uu addoommadiisa ku leeyahay? Mase taqaanaa buu yidhi addoommada xaqa Allah ay ku leeyihiin markay caabudaan oo xaqa Alla laga helo, xaqa Ilaahay ku leeyahay markay addoommada laga helo, xaqa addoommada Allah ay ku leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaq waajiba oo aan ku leenahay ma jiro, laakiin waa tafadulan minhu wa ixsaanan subxaanahu wa tacaala. Asigaa addoommadiisa u ballan qaaday oo haddii waajibaadkii iyo xaqii uu saara hadday gutaan inuu abaal marinayo buu Ilaahay ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna ballamaha kama baxo. Mucaad wuxuu ku jawaabay: Ilaahay rasuulkii ayaa garanaya. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: xaqu lcibaadi cala Allah an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku leeyahay waa inay caabudaan, waxnana aysan la wadaajin. Wa xaqu lcibaadi cala Allahi anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a. Addoommada xaqa Allah ay ku leeyihiin oo Alla u ballan qaadayna waxa weeye inuusan Ilaahay cadaabin qof aan wax la wadaajin.
Arrintaasi saxaabadu bishaaray u arkeen. Walidaalika Mucaad wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay dadka ma u sheega arrintan? Wuxuu yidhi, ha u sheegin, way tala saaranayaan. Fa akhbara biha Mucaadun cinda mowtihi ta'ahuman. Mucaad markii geeridu u timid ayuu sheegay arrintii, asagoo ka baqaya cilmi uu qariyay inay noqoto dambaabo. Markaasuu dadku u sheegay hadalkii nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaana wa tacaala marka inaan caabudno keligii, walaalayaal, waa waxa islaamnimadeenu ay ku dhisan tahay wey. Maqaamka ama Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu leeyahay waa inaanan addoommada waxba laga siin. Addoonkaasi noocu raba ha ahaado, hadduu malag yahay ma bannaano, lamana ogolo xaqa Ilahay in la siiyo. Hadduu nebi yahay ama rasuul yahay ama weli yahay ama saalix yahay ama shiikh yahay, wuxuu raba ha ahaado, cibaadada Ilaahay keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Waa in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo. Cibaadada marka waa maxay? Cibaado waxay culammada qaar ku qeexeen wax walbou Ilaahay jecel yahay ou raalli ka yahay waa cibaada. Cibaadada ducadaa ka mid a, baryadaa ka mid a. Dhibaataa kugu dhacday, caafimaad daraa ku soo wajahday, musiibo kalaa ku asiibtay, xaggee u cararaysaa? Dhibkan ku haysta yaa kaa faydi kara? Ilaahay keliya kaa faydi kara subxaana wa tacaala. Ilahayna asaa Qur'aanka ku sheegay, wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Haddii Nebi Maxamedow dhibaata ay ku taabato, dhib kugu dhaco, dhibkaasi ma kaa faydi karo Allah mooye, cid kaloo kaa faydi karta ma laha subxaana wa tacaala. Wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aayaddaasi fii suurati Alancaam bay ku jirtaa. Fii suurati Yuunus aakhirkeeda, aayadda 107aad, Allah wuxuu leeyahay: wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Ilaahay hadduu dhibaato kula doono, dhibaato uu ku taabsiiyo, cid kaa faydi karta ma laha. Hadduu Alla khayr kula doonana, cid kaa hor istaagi karta ma laha khayrka Ilaahay kula doonay subxaana wa tacaala. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta. Xadiidkaasoo la macnata, Ilaahayow waxaad adiga bixiso cid diidi karta ma laha. Waxa Ilaahay bixiya qofna ma hor istaagi karo. Caafimaada Alla ku siiye, cid kaa celi karta lama arko. Caruur baa Ilaahay ku siiye, cidna kaama hor istaagi karto. Maal baa Alla ku siiye, qof kaa celin kartaa ma jirto. Laa maanica lima acطayt walaa mucطiya limaa manacta. Waxaad adigu diidda Allahayow cid bixin karta ma laha. Wax Ilaahay kuu diiday ee Allah subxaana wa tacaala uusan kuu qadarin, dadkoo dhan iyo khalqigoo dhan hadday isku tagaan ma awoodaan inay ku siiyaan, kuma sii karaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam asigoo caqiidadaasi saxaabadiisa baraya wuxuu ku yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas oo wiil yar ah: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Caqiidadaasuu Nebigu sal ly slam baray Cabdullahi bni Cabbaas, wiil yar oo dhalinyaro ah. Waxaan ku barayaa kelimaad buu Ilaahay xifdi, Alla waa ku xifdinaya. Alla xifdi waa maxay? Ilaahay ma xifdi buu nooga baahan yahay? Macnaheedu waxa waaye ixfad awaamir Allah, awaamirta Ilaahay xifdi, waajibaadka iyo wuxuu Alla ku saara ilaali. Ilaahay baa ku xifdinayo, acdaada iyo wax walboo ku dhibaya asaa kaa difaacaya. Ilaahay awaamirtiisa xifdi, hortaadaad ka helaysaa. Haddaad wax weydiisanayso Ilaahay weydiiso, haddaad wax baryayso Ilaahay bari. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci. Ilaahay waa mid dhow subxaana wa tacaala, oo macnaheedu iyo addoommadiisa waa mid ka warqaba, maqlaya, arkaya, la socda axwaashooda. Waa midka haddii dhibaato ku haysood barido kaa faydaya. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahun maca Allah. Yaa waayo midka dhibaataysan kan ajiiba? Waa su'aal Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiinaya addoommadiisa. Yaa waayo midka ajiiba midka dhibaataysan hadduu Ilaahay hadduu baryotamo? Yaa dhibaatada fayda oo idinka dulqaada?
Yaa khulafaa'u lardi idinka dhigay oo jiilba jiil uu ka dhaxlayaa arlada? Jawaabtu waa caddahay, soo ma? Waa Allah keliya subxaana wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: a ilaahun maca Allah. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen: ay a ilaahun maca Allaahi yucbad, ma ilaah baa alla maciisa oo la caabuda? Marka cibaadada waxa mudan waa Rabbiga kaamilkaa weyne subxaanahu wa tacaala, laakiin naaqis cibaado ma mudna. Walidaalika Abu Ibraahim, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, aabbihii markuu Ibraahim aabbihii la hadlayay oo u sheegaya inuu iska dhaafo cibaadatu lasnaam, wuxuu ku cileeyey inaysan awood lahayn. Yaa abati lima tacbudu maa laa yasmacu walaa yubsiru walaa yugnii canka shay-a. Aabbow, maxaad u caabudaysaa waxaan ku maqlay? Wax ma maqlo oo wax ma arko, waxnana kaa deeqi maayo, wuxuu kuu qaban karaa ma jirto. Kaas ma aha midka cibaadada mudan. Cibaadadan waxa mudan waa Rabbiga samiica ah ee basiirka ah ee qawiga ee khaaliqa ah wey. Hada huwa aladii yastaxiqu alcibaada, waa midka cibaadada mudan way Allah subxaanahu wa tacaala. In marka Ilaahay cibaadada loo khaalis yeelo oo kayrkii aan la siin, haddii wax la baryayo Ilaahay la baryo subxaanahu wa tacaala. Towxiidka ka mid tahay. Quluubta waxa ku jira yaa og? Ilaahay keliyaa og subxaanahu wa tacaala. Waa inaa asiga ka baqdo. Dad baa waxay leeyihiin iska ilaali, owliyadu waa og yihiin waxa qalbigaaga ku jira. Waa xaqa Ilaahay oo addoommo la siinayo, waxba ma ogaa karaan awliyadu. Qalbigaaga waxa ku jira ma oga. Ilaahay waa caliimun bidaati suduur. Waxa quluubta ku jira kan caalimka ku ah waa Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Waa caqiida xumo inaad aaminto in bashar iyo insaan ama ha noolaado ama ha dhinto ee quluubtaada waxa ku jira uu ogyahay. Waxaa kaloo caqiida xumo ah markaad awlaad u baahato in lagu yidhaha Ilaahay keyrkii bari, awlaadaad helaysaa. Awlaadda Ilaaha bixiya. Lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Koonkan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay qofkuu doono wiilal iyo gabdhuu siiyaa, midkuu doono wiilal buu siiyaa, kuu doono gabdho ayuu siiyaa, kuu doonana waa iskugu daraa. Waa hiba min Allah. Ilaahay baa bixiyey subxaana wa tacaala, cid kaloo ku siin kartaa ma jirto. Roob la'aan baa dhacday, yaa qaada hadday roob la'aani timaado? Yaa roob la'aanta keenay? Yaase qaadi kara? Waa Allah subxaanahu wa tacaala waxdahu laa shariika lah. Walidaalika markii waqtiga Nebiga sal ly slam abaaruhu dhaceen, saxaabadu maysan dhihin rasuulka Ilaahay roob keen, laakiin muxuu yidhi ninkii acraabiga ah masjidka soo galay? Yaa rasuula Allah, udcu llaha an yugiitanaa. Rasuulka Ilaahay, Ilaahay noo bari, Ilaahay noo bari in Ilaahay roob na siiyo. Nebigu gacmuhu kor u taagay sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: Allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Ilaahay buu baryay subxaanahu wa tacaala. Waxayna saxaabada ka codsadeen inuu Ilaahay u baryo. Walaalayaal, qalbigeenna aan Ilaahay ku tacalluqino subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay ku xirnaada adduun iyo aakhira midna ma khasaaray. Ilaahoo lagu xirnaadana ma aha macnaheedu owliye wax loo dhibay ma aha, in ambiyo la diiday ma aha, in waxa weeye dad saalixiina ama khayru saalixiin waxay rabaan ha noqdaane wax loo dhibay ma aha. Laakiin mid walba maqaam iyo mansiluu leeyahay. Ilaahay maqaamku alla xaquu leeyahay subxaana wa tacaala, waa inuu asiga u gaar yeelo. Rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam xuquuq buu nagu leeyahay. Xuquuqdii uu nagu lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala nagu waajibiyey inaan nebigeenna siino, waa inaan la nimaadnoo siino wey. Culummada xuquuq bay leeyihiin, ixtiraam bay mudan yihiin. Dadka walaalaha ee muslimiinta ee saalixiinta ah xuquuq bay kugu leeyihiin. Fa acdi kulla dii xaqin xaqa, mid walba xaqiisa sii, mid walba xaqiisa sii. Laakiin xaqullah iyo xaqulcibaad in la kala sooci waayo waa musiibo aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku tacalluqno. Haddii dhibna gaaro, Ilaahay baan baryaynaa inuu naga qaado subxaana wa tacaala. Haddaan wax u baahanno, Ilaahay baan weydiisanaynaa. Wa idaa sa'alta fas'al illah. Haddaad wax weydiisanaysa, Ilaahay weydiiso. Macnaheedu waxa weeye, ujeeddadu xadiidku ma aha qofkaana wuxuu awoodi karaa inaad tidhahdo koobkan biyaha isii ama galaaskaas iisoo qabo in laguu diidaayo ma aha, ama kitaabkaa ii dhiib.
Laakiin ducada cibaadada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awoodi karo, yani waxaan dhihi Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siin karo, Ilahay wax walbuu awoodaa, Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siin karo uu ku siinayo inaad weydiisatid. Ilaahayow dhibkaa iga qaad, Ilahay ba keliya kaa qaadi kara. Insaankan wuxuu kuu qaban karaa hadday jiraan waa ka codsan kartaa, ayadoo ayada laftirkeeda bini aadam in wax la weydiistaa laga fiican yahay. Xataa tuugsiga waxa la yidhaahdo haddaan daruura keenin ama dhibaata aysan keenin, iyo shaxaadka. Dadka qaar shaxaadka iyo tuugsiga waa kala saaraan, laakiin shaxaadka waa nooc tuugsiga ka mid a, magacaa loo qurxiyo, magacun baa loo qurxiyey, waa wax weydiisi waay. Qofka hadduu ka kaaftoomi karo oo uu sabri karo waa inuu iska dhaafo, bal waa xaaraam way dadka in wax la weydiisto. Nabiguna axaadiis badan uga hadlay sala allahu alay wasalam, axaadiis fara badan buu uga hadlay. Wuxuu soo reebay keliya xaalado daruuro ay tahay oo qofku maalan u dhimanayo ama dhibaato culus ay hayso, wax awoodana uusan lahayn, markaasoo kale daruurada u bannaynaysa, addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Laakiin waxyaabaha Rabbiga qaadirka subxaanahu wa tacaala keligii uu bixin karo, cid kaloo bixin karta aysan jirin, Ilaahay weydiiso, risqi alla weydiiso, owlaad Ilaahay weydiiso, roob la'aan hadday dhacdo alla weydiiso subxaanahu wa tacaala inuu Ilahay roobku siiyo. Laabudda an natacallaqa billah, Ilaahay aan ku xirnaano. Qof walba muslim waxaa la rabaa inuu qalbigiisa Ilaahay ku xiro subxaanahu wa tacaala. Wax walbana Ilaahay baa awooda, wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka wax walba awooda. Suurtagal ma aha in Allah subxaanahu wa tacaala wuxuusan kuu qadarin in qof kale ay ku siiso, suurtagal ma aha, ma awoodi karaan makhluuqa dhan hadday isku tagaan. Walidaalika xadiidka Ibn Cabbaas ee awalkiisa aan soo qaadanay, caqiidada Nebigu Ibn Cabbaas baraya waxaa ka mid ahaa, ogow buu yidhi Ibn Cabbaasow, dadkoo dhan hadday isku tagaan oo ay isku waafaqaan inay wax ku taraan, kuma tari karaan ilaa wuxuu Alla kuu qadara mooyaane subxaana wa tacaala. Waxaad ogaataa dadkoo dhan hadday isku tagaan inay ku dhibaateeyaan, kuma dhibaatay karaan ilaa Alle inuu kuu qadara mooyaane subxaana wa tacaala. Caqiidadaas waa caqiidada looga baahan yahay qof walba oo mu'mina inuu la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu islaamnimo nagu dilo. Qof walboo naga mida ajashiisa markay u timaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa iimaan iyo Islaam inuu nagu oofsado. Allahuma aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.